Booliiska Soomaaliya ayaa laanta dembi baarista gobolka Banaadir ku soo bandhigay eedeysane Xasan Kaafi Cabdi Jaamac oo isku dayay inuu sharciga ka baxsado kadib goortii uu dilay Muscab Maxamed Xasan oo ahaa wiil 4 jir ah oo uu hooyadii qabo.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in gacanta lagu soo dhigay ninkii ka dambeeyey inuu dilo Muscab Yare, kaasi oo la sheegay inuu adeerkii ahaa. Dhacdadaasi oo maalinimadii shalay ahayd ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Waxa uu sheegay in cadaaladda la marsiin doono, islamarkaana hay-adaha garsoorka Soomaaliya loo geyn doono.
3dii bishii Julaay 2021 ayaa wiil yar oo saqiir ahaa oo lagu magacaabi jiray Muscab Maxamed Xasan, ina hooyo Naciimo Abshir Dilix, ee da'diisuna ay ahayd 4 jir, ayaa 3dii bishii Julaay 2021 abbaara 3dii ama 9kii galabnimo waxaa si arxandarro ah u dilay adeerkii hooyadii qabay oo isna lagu magacaabi jiray Xasan Kaafi Cabdi Jaamac, ina hooyo Maryan Xiirey Cilmi, 25 jir ah, degan degmada Dayniile ee gobolka Banaadir. Marxuumkaas yar oo saqiirka ahaa Muscab oo uu dilay adeerkii hooyadii qabay ayaa waxaa jirkiisa ku yaalay, sida aad ka aragteen sawirada la soo geliyey baraha bulshada, jirdillo iyo ul loo isticmaalo fiilo oo si saa'ida jirkiisa ugu taallay. Marka baarista oo kiiska oo weliba meel gebagaba ah maraysa ilaa hadda, waxaa lagu ogaaday in marxuumkaas yarkaa saqiirka ah uu u dhintay naqas ku dhegay bacdamaa jirdil loo geystay ushaasu ay ku dhacday. Iyadana baaristeedu way socotaa, wixii ka soo baxa saasoo kaleeto waa idinla wadaagi doonaa haddii Ilaahay uu yidhaahdo.
Halkan oo ah laanta dembi baarista CID da ee gobolka Banaadir, waxa uu booliiska Soomaaliya ku soo bandhigay ilaa afar eedaysane oo ka mid ahaa burcadda magaalada Muqdisho ka wada ee boobka ay ku wadaan shacabka Soomaaliyeed, isla markaana taleefoonno ka furanayay xilliyo habeenne ah. Booliiska ayaa sheegay in dadkan la soo qabtay iyagoo fal dhaca faraha kula jira, laguna soo qabtay qoryo, bastoolado iyo sidoo kale moobeeladii ay dadka ka dhaceen.
Taariikhdu markay ahayd 4tii bishii Julaay 2021 waxaa la soo qabtay saddex nin oo burcad ah oo ku eedeysan burcadnimo, kuwaas oo fal burcad ah, burcad hubaysana ka fulinaya degmada Kaaraan. Burcaddaas saddexda ah ama dadkaas ku eedeysan burcadnimada ee saddexda ah waxaa lagu soo qabtay degmada Kaaraan iyagoo dhacaya moobeello iyo dahab, islamarkaana fragrant offices gacanta kula jira ama fragranza delegata ah oo markii gacanta kula jira falka iyagoo sameynaya gacanta lagu soo dhigo howlgal ciidanku ay sameeyeen. Sidaasi la eg, maantay 5tii bishii Julaay 2021 saasoo kaleeto waxaa la soo qabtay hal eedaysane oo isaguna basoolad nuuca la yidhaahdo Biljim oo caag ah dadku dhacaya degmada Cabdicasiis ee gobolka Banaadir, taas oo caddaynaysa in burcaddu ay isticmaalaan xeelado iyo tabo kala duwan si ay dadka ugu dhacaan.
Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.